Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa kusii jeeda magaalada Brussels ee dalka Beljimka. Wafdiga madaxweynaha ayaa waxaa ka mid ah xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Brussels waxaa ka furmi doona dhowaan shir ku saabsan arrimaha Soomaaliya oo ay ka qaybgeli doonaan Midowda Afrika, IGAD, Midowda Yurub, United Nationka iyo dalalka daneeyad arrimaha Soomaaliya. Shirkan ayaa sidoo kale waxaa lagu wadaa inay ka qayb galaan madaxda maamul goboleedyada dalka. Qodobada shirkan diiradda lagu saari doono waxaa ka mid ah ammaanka, dhaqaalaha iyo dagaalada ka dhanka ah Al-Shabaab. Waxaana shir jaraa'id uu ku qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamuud Guleed uu kaga warbixiyey safarka madaxweyne Farmaajo uu ku aadayo dalka Biljimka.
Waxaa maanta ka ambabaxaya magaalada madaxda Soomaaliya, Muqdisho, wafdi ballaadhan oo hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ka qayb geli doona, hogaamin doona shirweynaha Soomaaliya, arrimaha Soomaaliya lagaga hadlayo, horumarinta iyo dibudhiska iyo horukaca Soomaaliya lagaga hadlayo, oo ka dhici doona Brussels, dalka Belgium. Shirkaasi waxa uu daba socdaa shirarkii December aynu ku qabannay Muqdisho iyo May oo aynu London ku qabannay, ee lagaga hadlay qorshaha qaran ee ballaadhan ee dhinacyada badan taabanaya. Waxaynu wada ogsoonnahay, ummadda Soomaaliyeedna markhaati ka tahay, tan iyo 8-dii Febraayo markii madaxweynaheena la doortay in guulo fara badan aynu ka gaadhnay dhinacyo dhowr ah oo dibudhiska dalka ah, oo ay ugu horeyso dhinaca amniga qaranka. Aynu isla qaadanay, xaqiijinayna qorshaha amniga qaranka oo ilaa maanta muddo 14 bilood ah aynu ku soconnay, horumar badhaarin laga gaadhay.
Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa wareegto uu soo saaray waxa uu ku magacaabay guddoomiyaasha maxkamadaha gobolka Banaadir iyo maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, kadib soo jeedin kaga timid guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Mudane Baashi Yuusuf Axmed. Madaxweynaha ayaa xilka guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir waxa uu magacaabay garyaqaan Muuse Macalin Maxamed oo muddo kasoo shaqaynayay garsoorka dalka, sidoo kalena ku takhasusay shareecada iyo qaanuunka, halka garyaqaan Abshir Cumar Cabdilaahi, aqoon durugsan u leh shareecada iyo qaanuunka, loo magacaabay guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka. Madaxweynaha ayaa isla wareegtadan wuxuu xilka kaga qaaday guddoomiyaashii hore ee maxkamadda gobolka Banaadir iyo maxkamadda racfaanka gobolka, Mudane Aweys Sheekh Cabdulaahi Wehliye iyo Mudane Saalax Sheekh Ibraahim Dhiblaawe. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku adkeeyey guddoomiyaasha uu magacaabay inay dhowraan sarreynta sharciga dalka iyo in si siman ay ugu adeegaan bulshada Soomaaliyeed, isagoona dhanka kale u rajeeyay guddoomiyaashii hore mustaqbal wanaagsan. Cabdifataax Shaarkey, SAAB TV, magaalada Muqdisho.